Garab og baa joogta. Magaaladii Dararweyne ahayd baynu soo noqonaynaa. Waxaa la yidhi warnimo dadkana lagu soo celiyey dabad wareegga ah ee meelaha waxa weeyaan ku meehanaabaya. Nimankii magaalada haystay waxay yidhaaheen, dee adeer, nimankan saleelo ugamaanu saarin magaalada, waxay kasbadeen iyo qodob iyo nin lagu shirqoolay baa jiray. Arrintaa dee meelaha la isla saaro maba xume. Niyow dee way qoladii maryaaloolka ahaa ee iswatay arrinta way ku adkaatay. Beerka jecle xaydha jecle bay arrinta noqotay, qoladina gaashaankay u daruureen. Iyadoo sidaas haddaba maanta ciidamadii beryahan ballayna lahaa waxbaa la hubaynayaa, waxbaa halkan maraya, balaayaa dhacaysa, ee waxa weeyaanay dee aa arkayseen ee hubkii qaranka tartiib tartiib aayar aayar loogu hubeeyey ee meel walba isaga habar wacday. Aad baan ula yaaba dadka Garxajiskee la yidhaahaa ee yidhaahaa maxay u qaban waayeen Buqdharkayn, maxay u qaban waayeen meesha la yidhaaho Boodhley, maxay u qaban waayeen Maskax Buqle. Wallahi aad baan ula yaaba qofka Garxajiskiisa saa u hadla. Walaalayaalow, cadow baa jira, laba cadow bay nimankani aaminsan yihiin inay jiraan. Cadowga koobaad baad adigu tahay. Adoo cadowgii koobaada sidaad u leedahay cadowga labaad miyaan awal lagu socon, maxaa aniga layga soo doona? Taasi adiga waa kuu garxuma ayaan ku leeyahay, ka waantow. Adigu cadowga koobaad baa tahay, cadowga gudahaa tahay, cadowga waxa weeyaanay laga neefsan waayey ee laga socon waayey baa tahay. Waa in adiga lagu muquuniyaa, waa in adiga meesha lagaa saaraa, waa in adiga lagu waayaa. Markaasaa cadowga shishe waxa weeyaan loo soo jeesanaya. Ninka aaminsan maanta wixii ciidamo la hubeynayey, wixii habra dhulka isla dhacayeen, wixii fuqay bararay, war wixii 25-kii bishii sideedaad ka dambeeyey ninkii laysu hubeynaya baa tahay. Aabbaha ilkaa weyn ka was, ilka geel baad halkan dhigaysaa, meel shishaad eegaysaa, hawshuna aday kugu socotaa. Waxaanu leenahay haddaba anagu mar walba war sirmaqaba allow sahan moojide malaa'inta ku badbaadaysaanba waa qalbi wanaaggaas. Hase yeeshee hawshu halkii hore soo dhaaftay. Waxaan sheegayaa nimanka la yidhaaho Ismaaciil Carre, hawsha waa la kala leeyahay baan horta leeyahay, hawsha waa la kala leeyahay. Garxajis maanta in fadhiga laga soo kiciyaa, dee ma Maraykan baa dalka yimi, ma Ruush baa dalka yimi, ma Soviet Union bayna soo weeraray? Garxajis hawsha inkastuu magaca ka mid yahay oo waxa weeyaan wada dhalashada ka mid yahay, haddana dee hawshan oo kale fadhiga ugama kaco Garxajis. Ceeb weeye. Reer Gobdoon, Bahdaylo, Abubakar Muuse, Cabdi Ciise, bahahiisoo dhan, baceli, baka bajaa, basamane, ba'ar, war bahahiisoo dhan, Gaashaanbuur, Dan Wadaago, Bilaal, waxaan ku odhanyahay hawsha iyada ah lama weydiiyo. Sidoo kale Cabdalle Isxaaq, Bahabar Kaliil, nimanka la yidhaaho Qaasin, nimanka la yidhaaho Darays, nimanka reer Abubakar la yidhaaho, nimanka la yidhaaho maxaanku idhahaaye Badhul Bahante, nimanka la yidhaaho Ugaadh Cumar, nimanka Muuse Cabdalle la yidhaaho, reer Sugale macal lama weydiiyaan ku leeyahay hawsha tan. Shaqadooda maaha, wax allaala wax ka khuseeyana ma jiraan. Markuu Maraykanku inoo yimaado inu kuwa u yeedhi, laakiin war ciddaan sheegayaa waxa weeye ceelka Burco nimanka ka caba way isgaranayaan, iyo ceelka Ceerigaabo nimanka ka cabaya inta u dhaxaysa ayaa hawshan u taallaa. Horta waa la kala leeyahay, hawsha waa la kala leeyahay. Burco iyo Ceerigaabo intiinaasa waxa weeyaanay wixii ka khaldama laydinkala xisaabtamaya. Sidaa markan leeyahay Xirsi Badane waxa weeyaanay duqmagaalka reer Xuseen ee Burco iska leh, nimanka maxaanku dhahayey Xasan Muuse, reer maxaanku dhahayey Ibraahim Muuse iyo Damal Muuse, inta aan Mudug tegin ee waxa weeyaan Hawd iyo Tog Dheer degta. Waxaa soo raaca waa reer Cawl iyo maxaanku dhahaa nimanka Cali Siciid, weliba qaybo ka mid a Cali Siciid, qayb baa xaggaa hore raacsan galbeedka, laakiin qayb baa Burco soo raacaysa. Intaa weeye inta hawshan looga fadhiya toosinteeda. Niman yahow, dhulka waxa weeyaanay 30kii sannadoodba taariikhdii hore u dhici jirtay oo mar la xasuusiya bani aadamka. Markay sidaa tahay, maanta haddaad leedihiin nalama gardaraysan, waan idinka hadhi. Laakiin mar haddii laydin gardaraystay oo maamul iyo beel idinku soo duushay oo hortiina laysku hubeeyey oo waxa weeyaanay hadal idiin raacay, anigu waxaa dhowrataan garan maayo. Haddaad leedihiin doorashaanu sugaynaa, waxaan idin leeyahay doorasha ma soo socoto. Ee ninkii baqayo dee waan baqay dheh. Ninkii wuxuu yidhi tolka waan ka baxayowna dee nandhe tolka waan ka baxay. Laakiin ninkii raga ee caqli leh ee waxa weeyaanay dagaalkan ta kale kii Ilaahay lagaga fogaanaya maaha, kan Ilaahay baa loogu dhawaada. Soo maydun maqal Dhulbahantuu ku cibaadaysan yidhaaheen.
Innaguna ku dawaaf baynu la soo baxaynaa. Waa ku dawaaf, ku dawaaf weeye. Meeshan waxaa la huurinaya waxaanad uba kala gurgurin ee aanad u odhan waxa weeye doorashaa la riixayaa, maxaan ku dhahaayey, warbeelaa la isku dhufanaya. War waxaasi ma jiraan. Waa dad wada socda dadkani, waa dad waxa weeyaan ballamay, waa dad wax ka hor cad yihiin. Dee nacal laba, nacal laba gumbuurow, maxaa faranta kaa yaal? Gumbuur laftooda galbeed baan ku ogayniyow. Inta yare waxa weeyaan Xasan Xildiid ee bariga soo xigta mooyaane, waxa kale galbeed bay jiraan. Shaqadooda maaha hawsha tan. Marka Hargeysa aynu ka wada iyo ha laysku eego baan ku idhi. Haddii lagu kala bixi waayo, sanadku waa sanadkii cagafyada niyow. Qalad baa baro noo iibsanaysaan, qalad baa bardalo loo iibsanaysaan, waa qalad waxaanaad suuga gow raadinaysaan. Cagaf, cagaf, cagaf weeye. Cagaf baa dhul lagu hantaa niyow. Wax fahma, naqshadda ninkii kaaga horreeya laga eegtaa nimayow. Marka waa cagafta, cagafta ha la iibsado. Alaabadii kale aynu ka ballami jirnay aan idiin sheegi jirayna dee waa garanaysaa. Nimankay daraysna waxaan leeyahay, war waxa weeyaan wuxuu yidhi intuu ciidagala nool yahay iyo cuurka Habar Yoonis cadli wax ku yaallaan ahay buu yidhi ninkii darays berigu gabi. War waxa weeye Ismaaciil Carre maanta waxa meelay ka daadegtaba waa kaala daadegaya. Daraysow, dee adigu wixii aad sii wadhi kartid soo wadh, annaguna bal inaanu farayarnahay iyo inaanu fara badannahay iyo in waxa weeyaan Ingiriisku noo yimi oo dad aanu si walba odhan jirnay naga soo gaadhay oo deetana Ingiriiskina Aadan Cadde u dhiibay, Aadan Caddena Siyaad Barre u dhiibay, Siyaad Barrena waxa weeyaan ina Cigaal u dhiibay. Maamul markuu maamulku jiro sida la yahay iyo maamulku markuu meesha ka baxo sida la kala noqdo annagaa idin tusayna. Ciyoonna suga umiyi naga cabsoon waa. Arrinta aan kaga baxaya waxa weeye taa maayarka iyo waxa weeyaan arrintu Maxamed Faaraxe weydiiyey. Horta arrintaasi way jirtaa, laakiin heer iscasilaad may gaadhin. Hase yeeshee waxaan ku ogahayba, Maxamedow, maayarku ama waxa weeyaan meesha uu ka tegi ama xoog buu ku qabsan. Annagaaba la doonayna in laga lusho, laga laalaado meesha tani, ama waxay noqon magaalo caadi ah oo waxa weeyaanay toos loo qabto.
Xildhibaanada ma waxaan kuweenaa wada mise kuwii kale Habar Jecle ayaa?
Maya, maya, waxa weeyaanay dee in Muuse Biixi iyo ku adeegto, maxaan ku dhahay, ama dee a powerka qaar ah iyo qaar faracasabaa meesha jooga. Anigu waxba ku qaran maaye. Hase yeeshee waxaasoo dhan arrinta kor baanu uga lalin oo waxa weeyaan waxaanu geynaynaa meel faracastu macal ay yaabto oo xagga u baydh iyo xagga u baydh ay mid ku noqoto, ma garan. Marka bagaa looga laalaadaa. Hambalyaan leeyahay. War xaalad abuurkaa Burco annaga uga baahnayn baa kudhiniyo Burco inay xaalada soo gasho waa loo baahan yahay.
Aroortoo sabti maaha.
Adiguna salaasada naga warsug. Aroortu inay sabti tahay waan oga, adiguna salaasada naga warsug.
Aroortay fadhiisanayaan. Arrinkaasina way soo dhammaystirtay, heegadu way soo dhammaystirtay. Kalfadhigiina ina Kaahin berigii baarlamaanka waa ka ansixistay. Wuxuu ansixistay inuu kaga tuuro heero meesha. Habar Jecladii baan kaba hadhinba, sidii ina Muraad meesha loogu eriyey sidii bay uga lushay.
Maxamedow, adigu wallaahi waa meel dhow baad ka hadlaysaa.
Iyo qaar eeyahooda u socda. Waan arkaya.
War waxaa ka baxinaada intay nabaddu, wuxuu yidhi intay nabaddu joogtaan nimbe laba nin leegi xeerarkan iyo kalfadhi iyo halkan buu ina muraad maray. Waxaasi markay afka ka baxdo shaqayn maayaan baan ku ma garan. Halkan anigu ku wadaa waa inaan dowlad hoose shaqayn, waa inaan waxa weeyaan CID shaqayn, waa inaan saldhig shaqayn. Waxaasi shaqayn maayaan maalin dhow, iga warsug adigu. Hadda soo maad Ahey.
Noo soo qabatay, naga tuur dee. Naga tuur dhilada.
Midna Maxamedow ka adko waxa weeyaan.
Kamil Garaasa.
Naga tuur dhilada, dhilada dhashay naga tuur.
Ahey, Maxamedow, midna waxa weeyaanay caawa doodeen, caawa doodeenna waxa weeyaanay waa doodaynu ku tashanayno, waa doodaynu ku tashanayno, waa doodaynu ku kala warqaadanayno, waa dood waxa weeyaan aynu xog ku urursanayno.
Dalaafka u gelin lahaa. Dalaafka u gelin lahaa.
Qalindaarka iyo waad iska ilaalinaysaa qof yaroo ma garanaysaa ay maxaan ku dhahay laf la ordayey ay powerka iyo waxa waad iska ilaalinaysaa. War waan ka baxay hadalka, intiisa dambaan sugaya, suldaankina waa joogaa. De waa isaga iyo eygiisana waa salaamaya, waan salaamaya dhammaantiin.
Way. Farxaad ba waa soo dhaweynaya, Farxaad baaruuda soo dhawow. Waxaan siinayaa baalkii.
Warwa dhaweeye waraba abwaanka guud iyo suldaanka guud dhammaantood wada salaamaya.
Calaykum salaam, soo dhow libaxinaan Farxaano, soo dhow.
Inaadeer waan kaa qaadnay. Waxaan u maleynayaa abwaankuna aad iyo aad u mahadsan yahay. Mahadina waxay u sugnaatay Ilaahay oo keliya, sarreeyo korahaaye. Waxaan idinku salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan salaanta Islaamka, nabadgelyada ee korkiina haatay naxariistiisuba goor kasta iyo goob kastoo joogtaanba. Dee kule hadalka beeyo abwaankiiba iga horreeyo, dee waxba ma harsana. Muhiimadda iyo meeshan u soconaana dee ma garanaysaa oo aad meesha nagu soo furtay Maxamed Faaraxow, waxa weeyaan barnaamijkeenii inoo socday taana ahaa ayuunbay kolba wax inaga soo duldhacayaan hawshii aynu ka sii sheekeynanay, aynu hore uga sii hadalnay, eenu dee runtii aanu sii qiyaasnay ee dhacaysay ayuunbay imaka magaranaysaas la soo haabanayaa. Practicalkii baynu ka qaadanana duruustii aanu soo dhignay tiiriga ahaa aynu soo dhiganay ayaa marka afka qalaad la sheegayo ayaan practicalkiisii ayaanu marna jirnaa. Hordhaca weliba ayaynu ku jirnaa qeybtii koowaad. Haridfaano fare kama qodna. Waxaad moodaa imakunbay heensihii iyo hawshii bilaabantay. Waxaad moodaa imakunbay jiibtii iyo jaantiiba isla helanaa inaga iyo maryaaloolkii oo dhammaystiran iyo waxay caga ku qaataanba iyo cadowgeennii oo kale oo ah cadowgeenna barmanka ah ee fundamentalka ah ee aasaaska ah ayaanu surannahay. Ayaa horta intaa markaan ka imaado hawsha de horta waxba war naguma seegana. Wixii meesha ka dhacay waa kii caaqilku inala hadlay, caaqilkeenii waa kii inala hadlay, chief caaqilkii Maxamed Nuux waa kii inala hadlay. Mar hadduu dee isagu inala hadlayna, horena wuu inoola sii hadlay oo wixii meesha jira uu ka sheegay. Anigu caaqilka hadalkiisina ku noqon maayo, intii abwaanku yidhina ku noqon maayo, mawduuciina ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa meel kalaan ka hadlayaa oo meeshii caaqilku la hadlaya dadku la hadlay waa dadku la hadlayay reerkeena oo dhan maahae, waa wax guddida sheegta iyo inta xisbi haa adigu haa iyo inta guddida iyo inta gud iyo inta daydadaysa kursiga diidaysa.
Dee waa madaxa reerka waa meel waa guddidii mustambeedka, waa guddidii mustambeedka.
Haa, adigu waa kuwa guddida iyo kuwa kursiga diidaya, waa labada kooxood, waana labada kooxood ee ka raallida ah ee ama waxaan istiraahdaa anigu ka baayac mushtariyba dhiigga Sacad Yunis, reerka laftiisa ka baayac mushtariyay dhiigooda. Waayo waxay u dandamisaa arrintaa iyagaa 100-ka jeer baa hoos dhigay oo yidhi haddii hubka laga qaadayo Sacad Yunis intaasoo jeer baa hubka laga qaaday, waa wada weydeen oo hubkii ay magarasa nimanka cadowga ku soo duulay ka qaadeen dhowr jeer baa laga qaaday. Waxaasoo dhan waxaa sameynaysa guddida iyo nimanka xisbiga oo doonaya doorasho. Waxay u sameynaya doorashaheed, doorashaa naloo qabanaya, waxaana naloo qabanaya. Warnamayo dee waddankiina waynu aragnay sidii xaaladdu tahay, dhulkii ma fiicna, marnaba laydinka yeeli maayo inaad dadkayaga iyo dhiigga ummada qabiilkayaga iyo tolkayaga inaad dhiigooda ku banaysataan kursi iyo waana la dooran doonaa. Habar jeclayna codaynaysa yaan la taabanin. Sacad Yoonisoo beerka dhulka ku haya in yar baa ka hadhee jiif jiifa xabadda haleed la dhaco sheekanaadaasi ma soconaysaniyo. Waxaanan isku leenay surannahay oo imikaba cadowga kaga daran Yunis. Inamada yaryar waxaa ka sheekeeya doorasho ka sheekeeya, inankayna maanta doorasho ka sheekeynaya HC waa nin doonaya dhiiga, waa nin ku faraxsan in Sacad Yunis dadkooda la laayo. Rabbul Kacba wuxuu ku faraxsan yahay in maalin walba Sacad Yunis la gaado, in maalin walba Sacad Yunis qof ma garanasaaye aan waxba ogeyn xabad laga taagto ayuu ku faraxsan yahay. In Sacad Yunis dhulkooda maalin walba Duulimaad noocaasi ku yimaado ayuu doonayaa. Waa dadka raba aragtida ah, waa dadka raba aragtida ah ee ko doorasho dhacasa. Waa tabtaa weeyaan, waa dayuusiin doonaya waxaa. War wax doorasho dhacasa ma jirto. Muuse waa kii wax soo qorqortay ee nimayadaydii nimankaasaa ka soo shaqaynaya. Sheekadaasina waa iskaa wada cadday. Marka inagu waxaan leenahay u sheegi jirnay hawshu ka Burco ka tegaya, cid Burco ka tegaysa ma jirta. Dagaalku Burcun buu ka bilaabmi doonaa adoo arkaya inagoo soo farfadhina. Berberun buu ka bilaabmaya inagoo soo farfadhina. Hargeysun buu ka bilaabmaya inagoo soo farfadhina. Meel macnaha cid meel ka soo cararasoo kale ma jirtaba. Marka waxay noqonaysaa raqba waa ku rageed. Marka imika halkay jirta waxa weeye inaynu sheekadii nabad nabad iyo haddii waan waan iyo wax meesha lala carcararo, waxay noqonaynaa inaynu Sacad Yoonis nimankii u jilcinano. Laakiin haddaynu qolo waliba halkeeda ku diyaar garowdo, ha waa hoosaasin bay noqonaysaa, in hoosaasin bay noqonaysaa.
Waa hoosaasin bay noqonaysaa in loo hoosaasin.
Marka wuxuu lahaa caqalku naga daysta waa waxaa waana aynimo.
Haa.
Ma garatay? Marka.